Wasiir dowlaha maaliyadda dalka Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ay dhibsadeen dadka ku hadla afka maymayga. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Xayir, ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeeray dhowaan kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu diray baaq ku aadan in uu raaligelin ka bixiyo wasiirka. Hadalka ka soo yeeray wasiir Maxamuud Xayir, ahna xildhibaan, ayaa ahaa mid xanaf leh, islamarkaana muran fara badan ka dhexdhaliyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn uu raaligelin buuxda ka bixiyey.
Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee Mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin yiri nina si u qaaday, nina si u yiri, hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xumaan lama jeedin. Saaxiibkay Fanax oo su-aashay weydiiyey, dabcan dee lahjadaha qaarkood waa dhici kartaa qofku inaanu fahamsanayn. Marka si gaara asagana waxaan u siinayaa raaligelin, saaxiibadada kale ee baarlamaanka igula jira raaligelin baan siinaya. Aad iyo aad u mahadsantay.
Xildhibaan Fanax oo ahaa xildhibaanka sida tooska ah uu wasiirka uu yidhi hadalka uu ka carooday ayaa isaguna aqbalay raaligelinta kadib markii Maxamuud Xayir uu bixiyey raaligelinta.
Mudane gudoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, miidiyaha, howlwadeenada baarlamaanka, hay-adaha nabadgelyada, marti sharafta, dhammaantiin salaamantiin. Bacda salaam, mudane gudoomiye, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka meelahay oo ummadda Soomaaliya oo dhan ku dhaxeeyo, haddii uusan hataa meelaha laga aadayay baa qabsado fadna walaa laka haysada walaaytay manaa xil oo ummadda wada dhaxeey laka haysada daraadiya waxay wali ku codsadeeya mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed i gaar ahaan dadka afka maayga ka hadlaw dhammaantuu arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeedii wada qaadan xisin ku codsaday. Mudane gudoomiye, wali ka gebgabaaye dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkii 61aad fakradiisa labaad iyo saddexaad wali tilmaamaasa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, xubin kasta oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhan inta mas-uulka ku saaranta. Fakradiisa labaadna wali tilmaamaasa xildhibaanka deegaan doorashadiisa intii matalaad gaara ku saaranta. Luuqadana ka hadlo markan deegaan doorashadii lahaa doordi walaalka ka hadlo markan wali codsadaan ay si intaas iyo hoggaankaas ku codsadaan. Waa eedeedan maasantii.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.